Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayga waan salaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 28aad, wuxuuna ku saabsan yahay barnaamijkii inoo socday HTML5 ka. Waxaynu ku eegi doonaa tagga meta iyo siduu u shaqeeyo. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Haddaba the meta data can be used, waxaa loo isticmaalaya browsers, browseradu isticmaalaan, how to display content, sida loo soo bandhigo xogtaadii, or ama reload loogu sameeyo page. Reload waxaa laga wadaa reload waa soo kicitaanka caadiga marka wax soo kacayaan weeye. Marka rena waxa weeye page soo kacsanaa in dib loo soo kaciyo, refresh loogu sameeyo kale weeye. Search engineskuna waa loo isticmaalaa sida keywordka oo kale or other web service ama websiteda kale adeegyada qabtaa. Yani marka meta meelo badan ayaa loo isticmaalaya, siyaabo badan oo kala duwan oo loo isticmaalaa. Tusaalaha marka meta aan kaa siinayo, marka meta taggan meta la yihahdo always go inside the head elements. Inta badan wuxuu dhacaa isagu tagga waxaa la dhigtaa tag la head ayaa la abuurtaa HTML ka hooseeya, kaas ayaa lagu dhex shubtaa. Inaguna hadda refresh document ama refresh website every 30 seconds, yani 30-kii ilbiriqsiba inuu mar websiteka uu sameeyo refresh uu sameeyo. Waxaad ku aragtaan si ay kasoo qaad Facebooka markaa isticmaalaysaan oo kale ama baraha bulshada wixii la mid ah, adigoo iska akhrisanaya qof wallka wuxuu soo geliyey, wallkaaga soo geliyey, amaba adoo chatting qof iskala sheekaysanaya inaad wallkaaga ku aragtid mar walba wax cusuba kusoo dhacay dad soo geliyeen, isla markaana adiguna websiteka aadan refresh ku samayn ama aan dib usoo furin, laakiin si automatic wixii ay marba usoo geliyaan. Marka meta saasoo kalena wuu u shaqeeyaa. Haddaba aynu eegno intan aan copy garayso taggan meta ee aan iraahdo copy, u fiirso, kadibna aan tago notepadkaygii, halkaa aan ku samaysto tag la yihahdo head section ama head caadi ah, aan iska xidho, kadibna headkaan iska xidho, waa headerkii xagga sare ayaan ujeedaa, aan xidho, dabeedna halkaas aan ku rito taggan aan watay. Marka 30 second waxa weeye 30-kii second marba inuu marba refresh sameeyo. Waad yaraysan karta, intaan ayaan ka dhigi karayaa. File aan iraahdo, aan save garaysto, aan la soo kaco tusaale ahaan websitekeygii aan haddaan ku shaqeynay, aan ku shaqaysanayay. Aan bal halkan qoraalkan isku dayo inaan badiyo si waa shirkada IT ah oo xarumo ku leh daafaha caalamka oo dhan. Qoraalka markaan qortay waxaan leeyahay markaa file baan leenahay, waan save garaysanaynaa. Marka markaan save idhaahdo, halkan aniga oon refresh taaban ayaa waxaan ka rabaa inay automatic isu bedesho oo qoraalkan aan ku kordhiyey in uu soo galo. Marka halkan waxaa igu xidhan 30 ilbiriqsi. Maasha Allah, waad ujeedaa marka automatic inuu soo galay. 30-kan waan yareyn karaya, waxaan leeyahay 10 ilbiriqsi ka dhig, oo 10-ka ilbiriqsi markaa soo galo qoraalkan aan kordhiyey ilaa halkaasna tusaale ahaan intaaba aan masaxo, dabeedna aan iraahdo intan file ii save garee. U fiirsa, markaa si automatica intan way baxaysaa, halkaas sidaa keli ku haraysaa marka 10 ilbiriqsi la joogo. Marka bal hadda u fiirso meta iyo siduu u shaqeeyo. Waa in intaasi baxdaa oo ay Sahal Software keliya kusoo hadhaa meesha, inta kalena ay ka goodaa meesha ka goodaa. Maxaan kuu sheegaya marka wakaas? Waxaan filaya marka inaad si practical aad iga haysid tagga meta iyo sida u shaqeeyo. Marka meta siyaabo badan baa loo isticmaalaa. Wixii intaa ka badan adigu raadso, maskaxdaada tuuji. Taagag fara badan ayaan soo dhigay, taagagaasoo dhan ku wada noqo. Talada aan ku siinay waxaa weeye inaad taagoo dhan ku wada noqotid, practice fiican aad samaysid, dabeedna wax dhammaystiran ay kuu soo baxda haddii aad laydmo. Weli casharo kaloo badan ayaa inoo sii hadhay. Inta casharka xigaan isugu imaan doona waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.